Xafladda aad u qurux badan ayaa maantay lagu qabtay xarunta agoonta Najaax ee xaafadda Iftiin, taasoo lagu maamuusaya qalinjabinta dufcaddii sagaalaad. Xafladdaasi waxaa Sahan TV Channel oga waramay madaxa xarunta agoonta Najaax ee xaafadda Iftiin, Fadilatu Ashaykh Maxamed Ibraahim Nuur. Sheekh Maxamed, maanta maxaad laheedeen? Xafladiinu maxay ku saabsaneed?
Maanta waxaan lehayn xaflad oo qalinjabisa arday, 24 arday baa maanta qalinjabisay dafcada sagaalaad. Inkastoo ma caqabada coronaga uu maaragtay na dibtide, laakiin waxay noo suurtagtay biidni illaah anaa maanta aan qabanno xafladda oo ay 24 arday ay qalinjabiyeen.
Waa gartay. Sheekh Maxamed, yaa marti sharaf idiin ahaa? Yaa ka soo qaybgalay xafladdan?
Xafladda waxaa ka soo qayb gashay dad aad iyo aad u fara badan oo dadweynaha reer Bula Iftiin aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Macallimiinta madaarista oo jiraanka nale ah dhammaan way kasoo qayb galeen. Waxaa kaloo kasoo qayb galeen arday fara badan baa noo imaatay. Waxaa marti sharaf noo ahay maanta Honorable Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale, aad iyo aad u mahadsan yahay. Asaa maanta xaflada maantana maaragtay ka ahay guest of honor, wuuna ku mahadsan yahay sida uu noo ajiibay. Xafladana sidaasay si wanaagsan bay inoogu dhamaatee.
Waa gartay. Marka maadaama xildhibaankii Gaarisa uu idinla joogay, maxaad ka codsateen? Muxuu idiin ballan qaaday? Muxuu idinku soo kordhiyey?
Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale waa nin xishmad leh oo la garanay reer Gaarisa iyo dhammaan waddanka Kenya waa laga aqaan, ilaa dibadaha laga aqaan. Waa nin madaxe muddo dheer ka soo ahay xildhibaan magaalada Gaarisa. Waa nin majority leader soo maray. Waxyaalaha uu kusoo caanbaxee Mheshimiwa Aadan Barre waxaa ka mid ah in madaaris fara badan oo waddanka gudihiisa uu gacan ka geysta xagga horumarinta, usuul fara badan u dhisay, dhaqaalo fara badan u aruuriyey. Marka waa nin sidaa kusoo caanbaxe oo hadda maanta aan kula hadlahayo ilaa iyo shalay wuxuu soo maray madaaris fara badan uu soo maray. Annagana maaragtay uu ku mahadsan yahay. Waxyaalaha uu noo ballan qaaday waxaa ka mid ah insha Allah anuu wax nagala qabanay fundraising ama lacag loo ururin loo sameyni doono insha Allah markaska.
Waa gartay.
Wuxuu kale oo noo ballan qaaday in markaska wuxuu leeyahay qism ama qeyb primaryga ah oo public ah, wuxuu leeyahay qeyb oo secondaryga ah, wuxuu leeyahay qeyb oo madarasada. Markastaba saddexdaa qeyb uu ka kooban yahay. Wuxuu noo ballan qaaday anuu fusuul ama classes sida loo yaqaano ee luqada Ingiriisiga anuu maaragtay noo dhisi doono. Afar fusuul buu noo ballan qaaday. Secondaryga mar dhow wuxuu ka bixiyey 1,700,000 oo lacagta Kenya ah, taasoo uu ku deeqay aytaamta iyo maaragtay ilmaha aytaamta akhristaan iskuulka secondaryga.
Waa gartay.
Marka taasna waad aragaa maqasheen. Marka nin aad iyo aad u gacan furan way, Ilaahay khayr siiyo insha Allah.
Waa gartay. Maxaad ugu baaqay ganacsatada iyo dadka kale ee hantida leh ee ku nool countigan Gaarisa?
Waxaan ugu baaqi maraakiista sidii Najaax, sidii Young Muslim, sidii Alfurqaan, Alfaaruuq, dhammaan maraakiis fara badan oo xanaaneeyaan waxaa jirtaa ilmaha agoomaha iyo rajooyinka. Maraakiistaas inta badan wadamaha muslimiinta Carabta ee walaalaha inay ku nool yihiin inay ay maaragtay caawiyaan, mucaawano ka helaan, taasoo si adkaanaysa beryahan dambe aada u adkaanayso in hataa waxdirista ay maaragtay ku adkaato ama ay caawiyaan. Laakiin waxaan rabnaa ogeysiiyo dadka ganacsida, yani magaalada reer Gaarisa ama Nairobi oo dhanba ama Kenya oo dhanba camal, in deeqta ay bixiyaan dadka walaalahii muslimiinta, dadkayna Soomaalida oo ganacsatadana ayaga oo ay awoodaan leeyihiin oo ay bixini karaan. Canuga waxaa ku filan taqriiban 5,000 ilaa iyo 7,000 yaa bisha ku filan, yacni aragbixiisa, cuntadiisa, jiifkiisa, caafimaadkiisa dhammaan. 5,000 oo bil kasta shahriyan la bixiyo waa lacag aada u yar. Marka ganacsato aada u fara badan baa magaalada ku nool. Hadday markaa isqabanqaabiyaan oo ururo la hagaajiyo oo maaragtay ay bixiyaan, waxaa aaminsan yahay baahida badan oo maaragtay muslimiinta ay u hanqaltaagayan inay dibadaha ama meelaha kale maaragtay wax looga caawiyo in ay ka kaaftoomi karaan aaminsan yahay.